Cid lama kicin, war cid lama kicin, wax la kicinayaana ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu sheegi jiray cid weli may sheegin. Haddii aan la hadal soo qori la qaadan maayo. Dadka madaxweynuhu ma qori buu ku kalifaya inay qaataan? Waxaan leenahay madaxweynuhu si hoose u fekeraya. Haddaan kugu celinaynaa Khadarow, waa waxyaalahan kuu sheegayan kule madaxweynuhu isagaa deegaameynaya arrimaha. War mas-uuliyiinta xisbiyadu deegaano uma shaqeeyaan.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa cambaareeyey xukun lagu riday guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, Weli Cabdi Jaamac. Xogayaha cadaaladda ee xisbigaasi, Yoonis Axmed Yoonis, oo warbaahinta qaarkood kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ee magaalada Hargeysa, ayaa xukunkaasi cambaareeyey, waxaana uu sheegay inay rafcaan ka qaadan doonaan.
Waxaanu aad iyo aada uga xunnahay xukun ka soo baxay shalay tole maxkamadda gobolka Maroodijeex, xukunkaasoo lagu xukumay 2 sano iyo 2 bilood guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex ahna kusimaha guddoomiyaha Weli Cabdi Jaamac, kaasoo aanu arkayna xukun siyaasiya. Xukunkaas xukun siyaasi ahaa. Xukunkaa aad iyo aad baa uga xunnahay. Waxaan u aragnaa xukun ay dowladda Somaliland, gaar ahaan madaxtooyadu, dabada ka riixayso. Xukunka dowladda ayaa dhibano ka ah, dowladda gaar ahaan madaxtooyada ayaa dabada ka riixaysa. Waxaan la yaabanahay in Muuse Biixi oo 30 sannadood madaxweyneyaasha af iyo adinba ku dhibay inuu maanta kelmad qof idhaahdo ka cabanayo. Marka madaxweyneheeni wuxuu eegyahay madaxweyne loo kala oo doonaya dadka deegaankiisu ee xisbiyada kale ku jira inuu dhibaato u geysto, uu xidho, uu hadido. Marka madaxweyne waxaan leenahay dadku deegaan walbay joogaan waa wuxuu fikirkooda deegaan walba ay joogaan waa wuxuu, xisbiyaduna waa xisbiye qaran. Marka waxaan u aragnaa weli in madaxtooyadu ay dhibano ka tahay xukunkaa ka soo baxay maxkamadda. Waxaan u aragnaa inuu beg madow ku yahay xuquuqdii insaanka. Waxaan u aragnaa inuu ceeb ku yahay dowladnimada Somaliland. Siyaasiyiintoo la xidho libin iyo wanaag iyo wadajir laguma helo. Siyaasiyiinta haddii la xidho, dowladaha siyaasiyiinta xidhaa way fashilmaan oo way hagaasaan, way hadhaan. Marka aad iyo aad iyo aad baa uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa inay dowladdu xukunkaa lagu xukumay inay xorriyadiisu soo celiso muwaadinka mas-uulka guddoomiye ku-xigeenkii ahna guddoomiye kusimaha guddoomiyaha ee gobolka Maroodijeex. Waa mas-uul xisbi. Waxaan u arkaynaa dadka ku cabanaya ee le arrimuhu ka hadlay, qof walba muwaadin xaq wuxuu leeyahay inuu rayigiisa dhiibto. Isaguna muwaadiniintii xaq dheer buu sii leeyahay. Waa mas-uul xisbi, waa mucaarad. Mucaaradada waxaa loo sameeyey inay dowladda toosiso, inuu wixii khaldan la sheego. Marka waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha garsoorka ee xukunkaa uu gaari doonana inay cadaaladda xukumaan. Garsoorka waxaan u haynaa sharaf, waxaan u haynaa ixtiraam, laakiin waxaad moodaa kiisaska dowladdu dhibanaha ka tahay inay garsoorku aynay xukunkaasi ka soo baxaya inta badan cadaalad ku dhicin. Marka waxaanu leenahay weli xukun aan xaq ahayn baa ku dhacay. Waxaan u arkaynaa xukunkaas xukun baatila, waxaan u arkaynaa xukun siyaasiya, waxaan u arkaynaa xukun lagu caburinayo xorriyaddii raydhiibashada, waxaan u arkaynaa xorriyaddii mucaaradnimo in lagu caburinayo. Waxaan u arkaynaa inuu madaxweynuhu madaxweyne meel hoose ka fekerayo yahay. Madaxweyneheenii la doonaya inuu ummadda isku wado wuxuu ka fekerayaa yaa ila deegaanoo iga ray duwan, yaa iga deegaanoo iga ray duwan, aan xidhe, aan xabsiye, aan eryade, aan caburiye. Marka deegaanka madaxweynaha caburin badan buu ku hayaa ee xisbiyada ku jira. Manay soo bilaabmin iminka, ilaa maalintuu kursiga fuulay ilaa maanta waxa weeye waa jaranjaru madaxweynuhu wado. Waxaan arkaynay berigii dhaweeda doorashooyinkii isku sidkanaa ay dhacayeen, xisbiyada mucaaradka dadkii deegaanka madaxweynaha ka sharaxnaa xabsigu wada dhigay, kuwii shahaadooyinka la siiyo xabsiga dhigay, uu xidhxidhay. Marka waxaynu odhan karaynaa madaxweynaheenu meel hoosuu ka fekeraya, sidii loo kallimo ayuu fekeraya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, si qarannimo u fekero, loo kallimada ka bax. Xukunkaasna waan aad ba uga xunnahay. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka la xidhay waxaan ognahay in loo xidhay eedeymo uu jeediyey iyo weliba dagaalo dhacay oo dib u xasuusiyey dadka oo ka dhacay deegaanada uu kasoo jeeday isagii madaxweynuhu. Deegaankoodana waxaan ognahay inay iyaga laftirkooga dalbadeen la xidho. Idinku xisbi ahaantaasi nima muuqato?
War mas-uuliyiinta xisbiyadu deegaanada de muma shaqeeyaan, Khadarow.
Waa waxyaalahan kuu sheegan kule, madaxweynuhu isagaa deegaameynaya arrimaha. War mas-uuliyadda xisbiyadu deegaano uma shaqeeyaan, xisbiye qaran bay u shaqeeyaan. Dhaliilaha qaranka dug horhoonaya xisbiyadu mandate bay u haystaan, weliba kuwa mucaaradkahay mandate bay u haystaan inay sheegaan, ay cambaareeyaan wixii ay u arkaan khalad iyo faldembiyeed iyo fikir. Marka marnaba noqon mayso deegaan baa qof mas-uuliyad madaxweynaha deegaankiisa haddii soo ashtakeeyaan miyaan xidhaynaa? Waa mentality hooseeya, walaalo. Cid lama kicin, war cid lama kicin, wax la kicinayaana ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu sheegi jiray cid weli may sheegin. Muuse Biixi wuxuu sheegi jiray ummaddu weli may sheegin, mucaaradku may sheegin, siyaasiyiintu may sheegin. Waxaa qiila ha u samaynina inagu. Waa mentality hoose in la yidhaahdo hebel baa deegaan ka hadlay. War dadku way hadlayaan oo fikirkooday dhiibanayaan oo aragtidooday dhiibanayaan. Haddii aan la hadal soo qori la qaadan maayo. Dadka madaxweynuhu qori buu ku kalifaya inay qaataan? Waxaan leenahay madaxweynuhu si hoose u fekeraya. Haddaan kugu celinaynaa, weli wuxuu ka hadlay arrin dhacday. Dhacdooyinkana waxa weeye waa historically weeyaan, waa laga warramayaa hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiinba. Madaxweynuhuba qaar badan oo qaraar buu ka hadlay, cidna may xidhin, cidna may qabsan. Maanta haddaan ku idhaahdo madaxweynaha deegaankiisu way ka cawdeen, ha la xidho, suldaankiisii guud baa ka cabanaya. Maa la soo xidho madaxweynaha? May maxkamaduhu soo xidhaan? Mentality hooseeye weeyaane, ummadda waxaa u gudbinina. Annagu racfaan baanu ka qaadanaynaa, maxkamadaha racfaankaanu u dacwoonaynaa. Weli ka hadhi mayno xukunkiisa. Waxaan u aragnaa baatil baan u aragnaa, madaxtooyadaana ku eedaynayna. Waa mahadsantii.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in bayaanka ka soo baxay xisbiga mucaaradka Wadani uu kusoo beegmayo iyadoo 24 saac ay kasoo wareegteen xukunka ku dhacay mas-uulkaasi laga xidhay xisbiga. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Bedri Muxyadiin, wararka muqbahiya caalamiga ee Som News, Hargeysa.